Xabad ma sidano, waa hadlaynaa. Haddiise hadalku meel dheer ku dhici waayo, shaqayn waayo, waa la garanaya waxa shaqeeya.
Dhul lagaga daray saddex balooga. Waxaanu dowladda u sheegaynaa, madaxweynaha waxaanu sheegaynaa, oonu wasiirka daakhiliga u sheegaynaa, oonu howlaha guud u sheegaynaa dhulkaa inay faraag.
Ka iibinayo ha iibina, ha u hunguroon, ka iibsanayowna ha iibsanin.
Qoyska iyo ehelada ilmo Falaax Nuur ayaa waxay cabasho ka muujiyeen dhul ay sheegeen inuu kaga jiro xerada Suudaanta ee ciidamada ee magaalada Hargeysa, dhulkaasi oo ay sheegeen in uu qeyb ka yahay beertooda oo kasoo horjeeda xerada Suudaanta. Waxaana ay soo bandhigeen cadeymaha ay u haystaan lahaanshaha dhulkaasi, waxaanay fariin u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maayirka caasimadda Hargeysa iyo wasaaradda howlaha guud oo ay ugu baaqeen inay soo farageliyaan kiiskan waxna ay ka qabtaan. Qoyska iyo ehelada ilmo Falaax Nuur oo arrimahaasi ka hadlayeen waxay idhahdeen:
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Halkan saxaafadan aanu ku qabannay waxaanu ku caddaynaynaa beertan aanu dhex joogno waxa ka jira iyo xaaladda ay ku sugan tahay. Beertani waxay ahayd beerihii dhibaatadu ka dhacday beryihii hore ee Somaliland wadoogay. Ismaanaan lahayn dhibaatadii ka dhacday intay qara leegayd dhib dambe ayaa ku soo noqon doontaa ama cid dambe ayaa isku qaban doontaa. Way dhacday. Waxaa jiray in waddo la kala dhex mariyey xerada iyo beerta oo la isku qabsaday hore oo la kala xadeeyey oo ay xad lahayd. Xadkii saddex baloog ayaa la goostay oo cagaf la geliyey oo imanka taa aanu dhex taaganno dhulkaa kabarda ka muuqanayaa. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda iyo ganacsatada cidda laga iibiyey iyo cid kastoo ay qusaysaba in saddex baloog yihiin beertii ilmo Fallaax oo ay goosteen oo ay ku jiraan. Waxaanu leenahay dhibaato iyo belo waxaa la yidhi daama la qabtay leedaa daba la qabta ma laha. Waxaanu leenahay ha la yimaado, ha la eego, ha nala arko. Cid xaadira oo soo taagan oo qaylinaysa waxeedii waa la qaadanaya. Wax adag wax dhici karayana maaha, waa wax adag wax dhici karayana maaha. Waxaanu leenahay inagoon cidna aflagaadaynaynin, hanjabaynin, cidna caayaynin, waxaanu leenahay xaq hoos baa looga degaa, ha nala eego, ha nalala arko. Haddii sidaasi dhici weydo, ka samaysanayaana ma helayo, kalihina ma calfanayo. Waxaanu leenahay ha la yimaado xukuumadda, madaxda dhammaanteed, saddexdaa baloog ha nalooga baxo oo ha looga baxo niman kale, ha lagu eegaado intii xadku kolkii hore ahaa uu ku eegaa. Hadalkaana indhaha yaan laga laaban, yaan la saashanin, yaan waa iska hadal la odhanin, xaqiiqo weeye. Aad iyo aadna u soo dhawe. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu saxaafadan maanta meesha ugu qabannay wataa hadalka hore loo yidhi, dhulta waa beertii ilmo Falaax, beertii ilmo Falaax weeye. Waa dhulkii xerada milatariga kuma jirto, waa gaar, waa dhulkii beerta ahaa ayaa lagu daray waddo iyadoo loogu marmarsoonayaa dhul lagaga daray saddex balooga. Waxaanu dowladda u sheegaynaa, madaxweynaha waxaanu sheegaynaa, oonu wasiirka daakhiliga u sheegaynaa, oonu howlaha guud u sheegaynaa dhulkaa inay faraha ka qaadaan. Xeradii milatariga kuma haysano, milatarigii xeradoodii waa la garanayaa, Suudaanta xad bay leedahay. Waxaanu leenayaan iyo ninkii kale shaar kale usoo gashadayba, ninkii kale shaar kale usoo gashay, waxaanu sheegaynaa iyo dowladda inay dhulkaa faraha ka qaado. Dhibaatadii ka dhacday waa la ogyahay, yaan mid dambe gacanta laysu gelin. Dhul la cuni karaya maaha, dhul gabanaya lagu lumaya maaha, dhul la qaadaya maaha. Waa dhulkaa beerta ahaa. Haddii la shilayaa la wada garanayo. Xerada yaan loogu gabanin, xerada yaan loogu gabanin oo cagaf laisla gelin.
Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Sidaa odayaashana ka dhawaajiyeen, waxaanu cid kastoo ay qusayso, mid iibsaday, mid hunguraynayey, mid shaar dowladeed u soo gashaday, mid sifo kale u soo galaba, waxaanu u sheegaynaa beertaa sidaasee reer Nuur Diiriye Shire inaanay ninna u cuntamayn, ninna inaanay cuntamayn. Nin walowba candhuuftaada dibu liq. Ninka laga iibiyey ee ganacsade ama ahaw Ama waxaad doontaa oo nina una lacagtaada ku bixin. Haddaad ku bixisaadaa waxaagii daadiyey. Waxaanu sheegaynaa, dagaal ku dooni mayno, xabad ma sidano, waa hadlaynaa. Haddiise hadalku meel dheer ku dhici waayo, shaqayn waayo, waa la garanaya waxa shaqeeya. Imanka waa la iska yaqaanaa Somaliland waxa ka shaqeeya, soomaad garan. Laakiin waanu sheegaynaa, halkaa halays saddexdaa baloog ha laga baxo, cagaf dambe yaan loo soo dirin. Hawlaha guud annagoo ku jirnaa cagaf loo soo diray oo ka dacwoonayna, faylkeedii baa la hayaa. Nin waliba inuu eego ayaanu u baahanay. Sidaasaanu doonaynaa oonu leenoonu ku celcelinayna, nina una ha hungurayn.
Sidaa odayaasha hore u hadleen, waxa weeye beertaanu taaganay waa tii Ilma Falaax Nuur Diiriye. Waxa weeye annagu ma doonano waxaanaan lahayn, annagu ma doonano xero dowladeed, annagu ma doonano meelaan beertayadii aan ahayn. Horena waa loo ogaa oo waxba halkaa anigu taaban maayo, dee Somaliland oo dhan baa ogeyd. Haddaba waxaan yaabanahay waxa beertan, waxaan leeyahay ka iibsadow walaal iska reeb beertaa Ilmo Falaax, iibiyowna walaal ka daa, ha iibinina mucuntobase. Yaa wuu taagan yihiin raggii lahaaye, ka daah waan leeyahay iibiyana. Nimanka mas-uuliyiinta ahayee madaxdaana waxaan leeyahay meeshaasu sharci bay leeday, sharcigaan ku caddaynaynaa wixii nalaga raacay ee dhulka iyagaa cagaf la geliyey, sharcigaa noo caddaynaya. Wanaag ninkii doonayow sharcigaa nala eeg, wixii ciddidaa in leeg inaannu xerada dowladda ka qaadanno ma doonayno annagu, ciddidaa in leeg in naga raacdana ma doonayno. Waxaan leeyahay sharci baannu haysannaa, sharcigeedaa caddaynaya wixii nagaga jira faraha laga qaado. Ka iibinayo ha iibina, ha u hunguroon, ka iibsanayowna ha iibsanin. Sidaa kaga har baan ku leeyay, ku ekow wixii dowladdu leeday. Yaa iminkana waa taasoo waa nagaa dhex taagan. Somaliland oo dhammi ha timaado, sharcigeeda ha la eego. Haddaannu dheeraad wadno annagaa waddadaa ka bixi, haddii nalagu gafayana ha naga daayo. Yaa haddii taa la diido, dee adeer nin wixiisa uga carara yaa waa lagaa ciidan badanya ma jire. Yaa abbaha calfadaaba yaanu calfanine, Ilaahay baa markaa iskeen baday. Waxaanse leenahay wanaag baanu ku doonaynaa, nabadgelyaannu ku doonaynaa. Waar wax yaga waxaan ahayn ma doonayno, wax yaga se faraha laga qaado, yaan caana riyaad ka urin.
Allahu calayhi wasalam. Waa sidaa odayaashu sheegeen, waxa weeyaan beertaa raggii ku dhinta weli dhiigoogii ka sii qoyan. Waxa weeyaan anagoon dagaal qaadeen, hanjabayn, waxa weeyaan ninka ganacsatada laga iibinaya, ninka kale aan laga iibinaynba, waxaanu leenahay oo dhulkaasi kuu cuntami maayo, kuu cuntami maayo. Taakaan leenoo taakaa leenaanaanu ka tegin bileeyo tulle, saasaan naga dhabo naga sala. Maantana beerteedu waa taasoo nu bannaanto, waanu joognaa, sharcigeedii baanu haynaa oo waa maamkeedii baanu haynaa oo khariiradeedii baanu haynaa. Xukuumaddana waxaanu sheegaynaa, madaxweyne, madax sare meel la taabto ugu sarreysa ma jirtee, waxaanu ku leenahay madaxweyne, arrinteeda hoos u eeg oo xalkeegu arrinteeda eeg. Caqaab dhibaato dambe inay dhacdo ma jeclin. Tii hore waa loogay wixii meeshaa ka dhacay, weli dhiigaygii baa qoyan. Waxa weeye gows dambeedkeenu qaniisanne, waa wax ku soo talagelina baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.